Sirta koritaanka YouTube-ka, sirta koritaanka YouTube-ka, sirta koritaanka YouTube-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaan asxaabteyda YouTube-ka. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sirta YouTubers guulaystay ee isticmaalaan, sanaba YouTuberska guulaystay oo 2025-ta guulaystay ay isticmaali jireen, misanaba ay isticmaalaan si ay u koraan amaseba ay u helaan daawadayaal badan, misanaba halkaasi ay ka sameeyaan lacag dhab ah. Haddaba haynaga tegin haddii aad rabto in channelkaaga si dhaba uu u koro. Faan gudageliya muuqaalka, ilaa inuu muuqaalka like gareyso, share gareyso, subscribe-tana aadan ilaawino hee aad nagu soo biirto, insha Allah. Wax faa'iido badan, insha Allah, oo aan in badan igaga qarsoonaa xitaa, balse aan ogaaday hadda, adigana aan rabo inaan ku ogeysiiyo, misnaba aad ka faa'iidaysato ayaan rabaa inaan halkan aan kula wadaago. Ha ilaawina muuqaalkan like gareyso, share gareyso, subscribe-tana inuu muhiim tahay ogaada. Okay, marka si aysan jahwareer iyo waxyaabahaas aynaysan nagu imaanin, waxaa u qaybin doonaa intaas oo qaybood, yacni qaybo qaybo ayaan u kala qaybin doonaa oo afar ilaa iyo shan qaybood waa oo qaybta koowaad waxay noqonaysaa faham waxyaabaha YouTube-ka oo doonayo. YouTube-ka maanta algorithmka wuu ka duwan yahay kii hore. Waxa uuna rabaa dadka daawanaya muuqaalka inay sii joogaan waqti dheer, misanaba yacni watch timeka ay la sii joogaan waqti dheer, xitaa sidoo kale inay sameeyaan falcelin sida liketa, commentiga iyo shareta. Yacni keliyata ha saarin xoogga in keliyata aad hesho views oo keliyata. Waxay u baahan tahay yani algorithmka yani waxyaabo kale oo kordhin kale iyo yani astaamo kale ayuu leeyahay oo halkaasina kaa caawinaysa in YouTube-kaaga uu sameeyo koritaan badan. Sidoo kale waxaad xoog saartaa muuqaalada dadka ay xiiseynayaan. Yani hadda muuqaalada aad soo dhigto oo kale, yani waxaad aragtay in muuqaal gooni ah dadka ay zaid ay u xiiseynayaan. Waxaad soo badaysaa misanaba waxaad xooga saartaa marka muuqaaladaas oo kale, waayo isagana waxay yani kaa caawinaysaa in muuqaalkaaga misanaba yani YouTube-kaaga uu koritaan aad iyo aad u weyn uu sameeyo. Qaybta labaad, qaybtani waa qayb aad iyo aad muhiim u ah. Yani waxaan isdhihi karaa qaybaha kale haddaad buuxiso kale, xitaa qaybtan haddaad buuxin weyso waxay kaa noqonaysaa caqabad ku hortaagan. Qaybtani waxay tahay marka sameyso go'aan same ah, yacni niche go-an, niche adig ku go-an, yani waxyaabo adig ku go-an oo yani hadda maanta oo kale kasoo qaada, maanta shactaraa soo gelisay, beri waxaa soo gelisay yani dad isfiirayo, beriyo kale waxaa soo gelisay filin, maalintoo kale waxaa soo gelisay adoo travel ah, maalintoo kale waxaa soo gelisay adoo dad dhiirigelinaya, maalintoo kale yani jahwareer badan algorithmkan uu kugu jahwareera, sida ani maalmihii hore ay qabsatay oo kale. Marka yani waxaad iska ilaalisaa marka yani wax jahwareerkaas oo kale. Keliya waxaad doorataa hal niche, only one niche oo keliya yani dooro. Kadibna yani haddii aad doorato kaliya motivationka ama haddii aad doorato kale yani waxyaabaha xirfadooyinka, sidoo kale video editingka, yani graphic designka kasoo qaata. Yani waxaad leedahay channel yani looga hadlo graphic design. Graphic design haddii aad leedahay, keliya uga hadal graphic design. Yani algorithmka ama YouTube-ka si fiican ula qabsanaya, kadibna wuxuu gaarsiinayaa haddii aad sameyso yani afartan qaybood ama shantan qaybood aad ku sheegi doono, haddii aad sameysana wuxuu sameyn doonaa koritaan aad iyo aad u badan, taasoo kaa caawinaysa in YouTube-kaaga uu zaaid zaaid u koro. Qaybta saddexaad, qaybtani yani waxaan leeyahay waa qaybta labaad iyadan ay ugu muhiimsan, waxayna tahay thumbnail and title. Ya waa xooga dhammaan muuqaalkaaga, xooga muuqaalkaaga. Sidii hore waxaan ugu sheegtay, yani aan ugu soo sheegnay inuu yahay yani mawduuc go-an oo saas hore ugu soo sheegnay. Kan isagana wuxuu yahay yani waa thumbnailka, xooga dhan muuqaalkaaga waay.
Waayo yani qofka aniga muuqaalaa soo dhigtay hadda, yani anaa rabo inaan daawado, wax ugu horeeya aniga aan arkayo waa thumbnailkaaga ama titlekaaga, yani wax ku saabsan muuqaalkaaga dhan, wax ku hadlayo waa intaas. Adiga soo qorto muuqaalka dhan ku hadlayo. Marka thumbnailkaaga haddii aad hagaajiso, sidoo kale yani titlekaagana aad hagaajiso, waa hubaal, waa hubaal, yani koritaan badan oo sameynaya isagana. Yani waa marka aan leeyahay lafdhabarta ama xooga dhan muuqaalkaaga thumbnailka waa iyo title.
Midda ugu dambeysa iyo midda ugu muhiimsan. Wow, yani muuqaalkeena maanta aad iyo aad u xiiso badan yahay. Midba midka ka kala dambeeyo waxaa waaye yani wuu ka sareeya, misena wuu ka saameyn badan yahay, misena wuu ka yani aan dhihi karaa wuu ka xamaasad badan yahay. Waayo yani waxyaabaha dhan aan soo sheegayn, midba midka ka dambeeya waxaa waaye wuxuu sameynayaa yani in uu kasii fiicnaado kaasoo. Kan afraad iyagana oo ugu dambeeya asagana waxa uu yahay constant amaba joogteyn caalami ah, misena joogteyn sax. Yani taas waa xaqiiq waay. Muuqaalkaaga maanta yani haddii algorithmka waxyaabahaas oo dhan kula qabsado, laakiin maanta muuqaal soo geliso, beri maalin, beri dambe, mise 4 maalin kadib, 5 maalin kadib, mise isbuuc kadib hadda muuqaal soo geliso, ama 2 isbuuc, 3 isbuuc muuqaal soo geliso, khalaas. Yani waxaa la rabaa isbuucii oo kale haddii aad awoodo, yani maalin walba wax soo gelin karin ama 2 maalin kadib wax soo gelin karin, isbuucii oo kale inaad soo geliso yani saddex muuqaal, afar muuqaal. Afar muuqaal haddii kale haddii isbuuc aad soo geliso, waxay noqonaysaa maalin dhaaf. Saasna iyadana waxay kaa caawinaysaa in muuqaalkaaga uu meel dheer uu gaaro, misenaba yani aan ula jeedo channelkaaga inuu algorithmka ula qabso, kadibna koritaan badan uu sameeyo. Consistencyga amase joogteyntaasna iyadana waa wax laisku dhaafay. Yaa adna aan kuusii sheegayo in aan lagu dhaafin sanadkan 2026-da. Yani wax ka dhiman wax yar, waa 2 bil ilaa iyo hal bil, wax laisku dhaafay waa wax yar. Marka waxaan ku leeyahay marka ka faa'iidayso intaani si 2026-da misena sanadka cusubba adigoo dhisan oo diyaarsan aad halkaasi aad la timaado. Iyadana waxay ka caawinaysaa wax aad iyo aad u weyn oo aad yani ya haddaba haddii aan halkan la soo gaartay, ha ilaawina muuqaalkan like garayso, share garayso, subscribe tana aadan ilaawino, nala dhaafin. Insha Allah muuqaalo kuwan iyo kuwa xiis badanba waan soo wadnaa.